Gobolka dhammaan shacabka reer Carmo waa idin salaamayaa, aad baan u bogaadinayaa. Guud ahaan waxaan aad u bogaadinayaa runtii dadaalka weyn oo halganka ah oo lagu jiro reer Puntland waan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa gobolka Bari iyo degmooyinkiisa halganka ay ku jiraan. Waxaan bogaadinayaa runtii ciidamadeenna furinta ku jira oo halganka wada. Waxaan bogaadinayaa wasaaradaha sida gaarka ah runtii dagaalka uga qayb qaatay, wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay, wasaaradda amnigu ay ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa wasaaradaha annaga furinta laynka noogu jira, annaga dhadaa noogu jira furinta noo joogayo. Wasiirkayga furintu wasiir dhada weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii waxaynu galay, sida hore loo sheegay, inu ku jiray dagaal caalami ah, dagaal dadka ina ku soo duulay ay ka yimaadeen qaaradaha oo dhan, meel walba ay ka yimaadeen baynu gallay. Laakiin dagaalka waxyaalo badan baan ka barannay. Waxaan ka barannay horta adkaysiga dadkeenna iyo isku tiirsanaantooda, dibad iyo gudo, reer miyi, dawlad. Halganka waxa ay muujin karaan dadka reer Puntland marka ay dareemaan khatar noloshooda iyo naftooda ah, runtii bay soo saartay. Waana bogaadinayaa adkaysigaas iyo dadaalka. Waxay kaloo soo saartay runtii dagaalku waxaa dagaal layna ku fiirsaday, dagaal layna ku fiirsaday oo weliba dowladda Soomaalida oo aynu magaca la wadaagnay oo qaybta ka ahayn aynagu fiirsatay buu ahaa. Dagaal ay ku faantay marka guul laga gaaro, marka uu adkaadana aysan fuuq ku bixin buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa dagaal saaxiib baynu ku yeelannay oo bogaadinaynaa dalalkii gacanta naga siiyey ee Maraykanku ka mid yahay, ee Imaaraadku ka mid yahay, ee Itoobiya ka mid tahay, runtii oo halganka weyn ka qayb qaatana ayadana waa bogaadinaynaa. Waxaa la joogaa halgankii waa socdaa, ciwaanku waa gurmad iyo guluf. Gulufkiina waa socdaa inkastoo gabagaba yahay. Gurmadkiina iyo xasilintii iyo dadka wax gaareen hawlahoodii in la galana ayadana way dhinac socotaa. Waa midda hadda aan ku jiro. Afartan degmo waa afartan degmo oo dagaalku tooska u saameeyey ee gobolka Bari, dadku ay ka barakaceen, culaysku ku dhacayey, lagu soo qaxayey. Runtii si gaaraan u bogaadinayaa dadaalka ay dhabarka u riteen, martigelinta ay sameeyeen, isku duubnida ay sameeyeen. Haddana waxaa la joogaa xilligii maaragta culayskaas lala wadaagi lahaa. Barnaamijka yar oo aynu maanta meesha ku dahafuraynaa wuxuu qayb ka yahay in la aqoonsado culayska bariga ka jira oo arrintaan ay keentay. Wuxuu kaloo hordhac u yahay meelaha kaleoo dagaalku ka dhici doono oo haddii Calmadow ay ka mid tahay marka la galo iyadana in loo diyaar garoobo. Barnaamijkan waxa weeye marka in daraasad iyo xaqiiqi raadis dhaba laga sameeyo sida wax u dhaceen, saamaynta ay deegaanka ku yeelatay, in bulshada la isku xiro, in guddiyo ay samaystaan, in maaragtay arrintaas si wanaagsan loogu diyaar garoobo, hordhacna ay u noqoto taageero kale ama taakulayn kale oo adduunka aan ka filayno. Inkastoo aan nahay gobolka keliya ee lagu soo duulay oo si dal shisheeye lagaga soo duulay, Soomaalida o dhan dhibtu waa ka jirtaa, laakiin Shabaabku waa conflict local ah, waa wiilal Soomaaliyeed oo cadowina ku noqday. Laakiin halkan waa meesha keliya oo dad shisheeye oo qaaradaha kala gedisan ayna ku soo duuleen. Waxaa kaalinteedii iyadana ay haad hoos ugu dhacday oo runtii si la yaab leh iyadoona hagar muujisay hay'adaha la xiriira UN-ka qaarkood, weliba kuwan stabilizationka ka shaqeeya, oo hal program oo arrintaa la xiriira uusan ka jirin dhulkaa dhan ee reer Puntland ee culaysku ka socdo, ee dagaaladu ka socdo. Arrintaasi waxaan rajaynayaa inaysan u siyaasadoobin sida dowladda Soomaalidu iyaduna adeegii iyo maaragtay gargaarkii ay u siyaasadaysay. Waxaan ugu baaqaynaana hay'adaha UN-ka ee barnaamijkan sida gaarka ah u quseeyo inay il gaara ku eegaan arrintan. Halganku waa socdaa, saamayn badan buuna leeyahay. In gobolkani waxa uu mudan yahay oo barnaamijyadaas la xidhiira in ay u soo jeestaan ayaan iyadana aan u rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland, halgankii weli waa socdaaye, in gurmadkii la isku dubarido. Mar kale roobkii waa inoo daaye, dib la isugu noqdo dibad iyo gudaba, xoolihii la bixiyo, la isu soo baxo, taageeradii la ururiyo. Guushu waa dhowdahay, waana gabagabo, laakiin inaynu riixno ilaa kama dammaysta. Isku duubnidaas iyo wadajirkaa ayaan guusha aan gaarayna aan ku gaarray oo culayska aan gaarray. Reer Puntlandu mar kasta waxay horta ugu firfircoon yihiin markay culays dareemaan. Barnaamijkani wuxuu ka mid ahaa Sida barnaamijkii doorashadeennii oo kale ama kii ololaha afka Soomaaliga ee 70skii dhacay, wuxuu ahaa marka dadku ay isku hilbadiriraan ee ay isku duubnaadaan ee culayska wada dareeraan, wax ay wada qabsan karaan bay muujinaysa. Marka dadka reer Puntland barnaamijkan waa inuu kalsooni geliyaa inay buuro waaweyn riixi karaan oo xarga adag ka tallaabi karaan markay culays dareemaan. Marka waxaan leeyahay ha la isku kalsoonaado Puntland, ha la aamino, ha la footaaro culayska jira, waana ka guulaysanaynaa. Waana bogaadinayaa dhammaan inta involved ku ah oo dowladda iyo shacab iyo cid kastoona taageertay, waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.